Dowladdii Muuse caayaysay, Muuseba noo dhaamay. Muuse Handaraab, Muuse Handaraab ka tegyo ka fadhiisay, wax baaba mooye wax kor loo qaaday ma jirto. Walaa dowlad askaray tahay, walaa shicib bay tahay, wax noo kordhay ma jirto. Yaa Muusow, noo soo kac oo codkayga ha loo geeyo Muuse, raashin noo keen oo guryaha ha naloo dhiso oo dowladda dibidejinta xoolaha yaga cunaysaa ku fadhidaa nalala hadal ka tagiye oo ka dhaadhacya. Dowladda askar waxba u kordhin, madaxdii baa la laayay, hubka dhiga, wax loo kordhaa jiri.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacagta. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadaaga asxaabtina dhammaana muuqaalka gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Ramadaan mubaarak. Bal waxaynu doonaa in yar inaan kasoo hadalno shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland oo quus ka taagan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynaha uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxay yidhaahdeen: annaga xukuumaddii hore ayaaba noo dhaantay, xukuumaddani annaga wayna dayacday, xukuumaddani annaga waxba noomay qaban. Haddii Muuse lalahaa Muuse waxba dalka muu qaban oo Muuse waa handaraab, Muuse dabadiiba damaan naa shidan bay taagan yihiin shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland. Fariinna waxay u dirayaan Muuse Biixi Cabdi. Waxay leeyihiin: Muuse, sida ugu dhaqsiyaha badan leh noo soo noqo, dabadaa damaan naa shidan. Waa shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland oo quus ka taagan xukuumaddii cusbayd. Durba xukuumaddii cusbayd quus baa laga taagan yahay, waayo xukuumaddii cusbayd dadkii danyartaa hoos uma eegayso, dadkii danyartaa waxba u qaban mayso. Magaalada Hargeysa waxaa ka da'ay roobab xoogan ayaa ka da'ay. Roobabkaa xoogan ee ka da'ay yaa dad baa hantidoodii ku baabaaday, dad baa ku barakacay, dad bay waxyeella ka soo gaadhay, dad baa ku dhintay. Xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland weli alaanka kamay hadlin. Dadkii shacabka ahaa waxay leeyihiin: xukuumadda waxaanu ka sugaynaa gargaar, inay gargaar deg deg ay nala soo gaadho. Xukuumaddii la doonayey inay dadkeeda shacabkaa ay u damqato ama ay u naxariisato ama la dareen ay noqoto, xukuumaddii yaa itaalkeedii way gabtay. Dadkii shacabka waxay taagan yihiin quus baanu taaganay bay leeyihin. Dadkii Muuse Biixi shalay lahaa Muuse waxba muu qaban, Muuse waa sidan kale, xukuumaddii baanaan hayn baabay taagan yihiinba. Xukuumaddii cusbayd maba haynaba, waayo xukuumadda cusub waxaa la doonayay dadka shacabka inay la dareen noqoto. Nasiib wanaag, la dareen may noqon dadkii shacabka. War suuqii idaacaddaa gubtay, war xukuumaddii kamay hadal, war xukuumaddii waxba kumay darsan. Sidaasoo ay tahay haddana xukuumaddii dadkeegii danyarta ahaa hoos uma eegayso. Waxay danyartii taagan tahay: war annaga Muuse Biixi ayaaba xukuumadda noo dhaamaybo, annaga Muuse hoos buu noo eegi jiray oo Muuse waxbuu noo qaban jiray, laakiinse xukuumaddii cusbayd dadkii danyartaa waxba umay qaban. Waxaa la doonaya xukuumadda cusub inay dadkaa danyarta ah ay u gargaarto, oy gargaar bila'aatinimo ay la gaadho, maadaama la galay xilli roobaad. Xilli roobaad baa la galay. Dadkaasi waxay u baahan yihiin taakulayn bay u baahan yihiin. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ha taakulayso dadka masaakiintaha ee danyartaa, ha la gacan qabto. Dadkaasi aad bay u cabanayaan. Waa hooyooyin aad u dhibaataysan, waa hooyooyin da'a oo sheegaya farqiga u dhexeeya xukuumaddii hore uu Muuse Biixi hogaamin jiray iyo xukuumadda hadda cusub ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Farqiga u dhexeeya ayay sheegayaan dadkaa danyartii. Dadkaa danyartii magaalada Hargeysa dhinaceega, weliba xagga shishe ee Naasa Hablood, ayay dadkani ay ku daarxumoonayaan, ay ku silcayaan. Waa la ogaa roobabkii shalay da'ay, dabayl buu watay roobkii shalay da'ay. Guryo badan jiingadi wuu ka qaaday, guryo badan wuu baabiiyey, dad baa ku dhintay, waddooyin baa jajabay. Sidaasoo ay tahay haddana dadkaa shacabka ee danyartay gargaarkii bila'aadantinimo ma hayaan. Xukuumadda waxaa la doonayay inay dadkan ay u gargarato, ay dadkayga la dareen noqoto. Xukuumaddii waxaynu arkaynaa inay howlo kale xukuumadda iskaga mashquulsan tahay, inaanay xukuumaddu u soo jeedin dalkan inay hogaamiso, dalkan Ay ku hogaamiso meeqaam sare. Ma arkayno xukuumaddii oo u soo jeeda dadka danyarta ah inay wax u qabato. Ma doonayso xukuumaddii. Haddaba xukuumaddii aynu doorannay inaynu hogaamiso, aynu doorannay dadkan danyarta ah inay wax u qabato, waxba umay qaban. Waa taa halkaas way ka aamustay xukuumaddan. Adeerda aamus looma baahna. Markay dhibaata dhacdo waxaa la baahan yahay inay xukuumaddu ka hadasho. Xukuumaddii hore oo Muuse Biixi hogaamin jiray dee way ka hadli jirtay markay masiibooyinkan oo kale dhacaan, roobabka markay sidan dadkan ay u roobabku ay dadka u baabiyaan, ay dadka masaakiintaa baabiyaan, dee xukuumadda way hadli jirtay. Muuse agihiisuu ku tegi jiray markuu xilka talada hayay, dadka murugadu la qaybsan jiray. Laakiinse xukuumaddan aynu doorannay cid murugo ay la qaybsanaysa iyo meel ay ka hadlaysa iyo meel ay ka dhaqdhaqaaqaysa iyo meel ay ka nuucsanaysaba intaba ma hayno. Itaalkeedii xukuumaddani way kabtay. Xukuumaddan ma fashil bay ku dhowdahay mise kuma dhowa? Waay bay u eegi laadahay xukuumaddani dadka danyartaa ee ku dhibaataysan gudaha magaalada Hargeysa? Maxay u eegi laadahay xukuumaddu? Ilaan dadkan iyadaa mas-uulka ah xukuumaddu, inay hoos u eegto weeyaan dadkeyda. Islaamahan aad arkaysaan ee hooyooyinka waa kuwii shalay codkaaga ku siiya Cabdiraxmaan Ciro, codkaa waa kuwii ku siiye weeyaan. Waxaa la doonayay hooyooyinkaa jilicsan ee maatidaa ee hadlaya ee waxay dhibsanayaan iyo waxay doonayaan inaad weydiisahayd. Aaway dadkii? Aaway kuwii isku sheegayey wasiiro ama xildhibaano ee dareenka dadka ka ganacsanayay? Aaway? Mee Maayar Qiiro, duqa magaalada Hargeysa? Mee Maayar Qiiro Cabdikariin Axmed Mooge, wiilka qiirada jila? Mee? Xaguu ku dambeeyey? Waktigiisu waa gabaabsi, waa la ogyahay isaga shaqaduu ka howlan yahay iyo wuxuu qabanayo waa la iska ogyahay. Waddooyinkii uu noo nanamay ee annaga nooca caameeyey ayaa jajabay durba. Waxa allayo wuxuu ka qabtay caasimadda iskaba daaba. Waddooyinkii uu xaggayaga ka dhisay ayaa jajabay. Intuu yidhi laamiyaan idin dhisaya ayuu anagii daamur noo saaray. Dee daamurkiina waa ka shalay roobkii gooyey. Haye, annaga waddooyin Maayar Qiroy hanoo nanabi, xaafidihiinana daantiina xaafidihiinaana ha qurxin. Cashuurtayda baad habeen iyo maalin ku dhisaysaa daamihiina. Marka runta laysku sheegayo, bal waxaan idiin hayaa muuqaalka aadka ii soo jiitay ee hooyooyinka aadka u waaweyn ay fariin culus halkan ay hawada ay uga marinayaan xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ay ku leeyihiin: xukuumadda cusub oo annaga waxaa noo dhaantayba xukuumaddii hore. Muusow naga soo gaadh, Muusow dabadaadamaa naashida. Bal in yar muuqaalkoogaas ila daawada.
Dowladdii Muuse caayaysay Muuseba noo dhaamay. Muuse handaraab, Muuse handaraab ka tegyo ka fadhiisay. Wax baabaa mooye wax kor loo qaaday ma jirto. Walaa dowlad askaray tahay, walaa shicib bay tahay, wax noo kordhay ma jirto. Yah, Muusow noo soo kac oo codkayga ha loo geeyo Muuse, raashin noo keen oo guryaha ha naloo dhiso oo dowladda dibidejinta xoolaha yaga cunaysa ku fadhidaa nala hadal ka tegiye oo ka dhaadhacya. Dowladda askar waxba u kordhin, madaxdii baa la laayay, hubka dhiga, wax loo kordhaa jiri.
Idinka arkaya waa maamooyinka danyarta ah ee leh Muusow naga soo gaadh, Muusow dabada dabmaa naashidan. Dadkaa shacabkii ee danyarti waxay quus ay ka taagan yihiin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxay idhahdeen: annaga xukuumaddii cusbayd quus baanu ka taagannahay. Xukuumaddii cusbayd waxaaba noo dhaantay xukuumaddii hore ee uu hogaamin jiray Muuse Biixi Cabdi. Dadka danyarta ah Muuse Biixi la dareen buu ahaa, laakiinse xukuumaddani dadka danyarta ah ee dhibaataysan la dareen maaha. Magaalada Hargeysa roobab waaweyn ayaa ka da'ay oo dabaylo wata. Sidaas oo ay tahay haddana xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland umay gurman oo gargaar umay fidin dadkii roobkaas ku waxyeeloobay ee waxyeeladu ay ka soo gaadhay. Xukuumaddii weli alaankaa kamay hadlin. Itaalkeedii xukuumaddu Way gabtay. Dadkii waxay taagan yihiin quus bay taagan yihiin. Waxay leeyihiin dadkii shacabka: "Cabdiraxmaan Ciroy, ma sidaas baan codkayaga aanu kugu siinoon adiga aanu kugu doorannay?" Sida ugu dhaqsiyaha badan leh, dadkaa shacabka ee danyarti waxay codsanayaan in gargaar bilaa-aadatinimo sida ugu dhaqsiyaha badan leh lala soo gaadho, waayo dadkan idinkaa u madaxa. Inaad u naxariisataan bay ahayd, inaad u eegtaan bay ahayd hoos, inaad u gurmataan bay ahayd, waayo roobkii shalay daay dhibaatooyin badan buu dalka ka geystay. Dad badan baa ku dhintay, dad bay waxyeella ka soo gaadhay, dad baa bilaa hanti ku noqday oo hanti haystay ayaa maanta bilaa hooya oo bilaa hantiya. Halkii la doonaya inay xukuumaddu gurmad xoogan ay fidiso, hataa xukuumadda iyadiiba isku maqanba, iyadigii ayaaba iska dhammaan laba, iyadiibaa iska dhammaan la. Xukuumaddani sidan hadday kusii socoto oo inay dadka shacabka hoos u eegin, yaa fashil bay ku dhammaan doontaa, fashil ayay ku dhammaan doontaa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa la cabdooda idinle sidaa yahe, fi amaanillah.